Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta, karaamada, sharafta, cizada mudan, jimce kariim meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan hadiyo jeer janalka ama aad u garab taagantihiin ee Soomaalinimada ay ka muuqato. Waan idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaan runtii inoo hayaa wixii ay Soomaali sheegto waxbaa ka soo baxa, oo waxaa jirto arrin runtii horay loo saadaaliyey ama ay dadku u saadaaliyeen, ha noqoto TikToka, ha noqoto meel walba oo social mediahana si xoogan u qabsaday, ayaa maanta waxaad moodaaba inuu soo dhaboobay oo runtii xaqiiqdii biyaha ay isugu soo shubteen. Waa boqoradda istaylka iyo boqorkeedii Hakuul. Annaga waan u hambalyeynaynaa, ma horumarsanaa. Kolley waa 6da bisha, waxaa inaga xigana waa wax 3 maalin ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala oo u idmo oona uu runtii uu qadaro in ay aqal galaan amaba inay ismehersadaan oo meherkooda oo dhaco. Waxaa jirta runtii, waxaan rabaa horta muuqaal yar oo si qurux badan loogu hambalyeynayo ama wax loogu sheegayo oo gabay loogu tirinayo. Hadda waa gabay ayaa loo tirinayaa. Kaas ayaan waxaan doonayaa inaan marka ugu horeyso oorta hambalyadaasi soo qaadano, kadibna annaga iyo idinkaba waanu ka wada hambalyan doonaa iyadoo aan la gaarin. Maalinta la gaarana waanu u hambalyan doonaa, maadaama gabar walaasheen iyo wiil walaalkeen ay tahay. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeyso horta muuqaalka aan idiin hayo ayaan idiin soo fasixi doonaa, wixii ka dambeeyana waynu wadaagi doonaa ee bal daawasho wacan.
Wow, balaas yes, jacaylka kasoo bilaabmay Hargeysadii hodanka ahayd, Muqdisho saldhigeedu yahay. Arniyow jacaylku wanaagsana markay laba qoom wataan, weliba ay daadashaan. Isaaqiyo waa Hawiye, Hakuuliyo waa Isteelka. Annagu hambalyaaynin leenay, hambalyadii waa la gaadhay, hadeer meherkoodu weeye. Annagu jaarkaanu nahay, marna xididkaanu nahay. Lamaanaha qarniga u dhagaysta, bal jacaylka soo dhaweeya, ubaxyada isku dhiiba, ubad badanna iska keena. Ilaahay aynu ku arsaaqo, nacabkana naga ilaasha.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani aadka u quruxda badnaa ee sida cajiibka ah gabayga loogu sheegay nolosha inta ayba ka kooban tahay, ayaa anagana waxaan kusii xoojinaynaa ama aan raaci doonaa isku waara noqda kuwii Ilaahay kala siiyo ubad khayr qaba ee isku waara, ee noloshoodiina ay mar walba mideysnaato, awowyaal iyo ayeeyana noqda Ilaahay ha idinka dhigo. Laakiin jacaylka maalintii hore aan ka soo hadalnay muuqaaladii hore ee markii ay u imanaysay magaalada Hargeysa, waxaynu uga soo hadalnay si ka duwan sida maanta aynu uga soo hadlayno. Dad badan ayaa waxa ay qabeen in ay nolosha markaasi ka dhexaysay aysan mid ahayn qurux badan amaba lagu riyaaqo. Annaga ayaa dadkaasina ka mid ahayn. Waxa aan idiin riixaynay iyo halka aan idinku wadnayna waxa ay ahayd doorashadani quruxda badan in aad noloshiina isku doorataan, si qurux badanna aad u wadaagtaan, si qurux badanna aad u wadataan oo aad noloshiina dhisataan. Waana qurux badnayd shalay inaan wax idiin sheegno, waayo nolosha dad walba oo rajo ka leh, haddii rajadoodii amaba noloshoodii ay noqoto mid kusoo gabagabowdo amaba ay dhaafi weydo in la haasaabo ama waqti la qaato, meel oo shaydaan soo gala kheyr lagama sugayo. Waxaa dhici doonto amaba dhacday inta badanba aynu ka wada warhaynaa ama aan markhaati u nahay in dad badani oo jacayl wadaag ahaa ay mar qura hawada ka wada baxeen oo runtii ay ku kala hareen meel aysan iyagaba aysan jeclaysan, xaajana ay ku murugsanayd oo ay gaareen in social mediaha ay wax isku soo mariyaan caayo iyo waxyaabo qaar la mid ah. Taasi waxaa keenayso wixii haddii ataxiyaadka aad istaagga ku akhrisatid, markii aad fadhiisatid maxaad akhrisan doontaa? Su-aasha waa taas. Marka ugu horeysa waxa aad ku dadaashaan dadka rajada iskale oo ku xiran janal weynaha Siriicaad, idinkaba waan idiin sheegayaa taa oo waa laga wada midaysan yahay. Haddii aad doonaysaan inaad dhisataan ama aad heshaan nolol qurux badan oo aad ku riyaaqdaan kuna nasataan oo aad wax badan idinka bedasho, haddii aad doonaysaan, waa in aad waqtiga haasaabaha aad usoo yaraysaan si ay waqtigiina guusha ay aad ugu badato.
Laba wado un ayaa jirto inta haasaawaha lagu jiro. Mid waa mid gacmaha la isula tago oo dagaal ba'ani uu ka dhaco, hadhowna shalay iyo qoomama ku dambayso. Tan labaadna waxa ay tahay nolosha si qurux badan loo dhisaa, kadibna si qurux badan kusoo idlaataa oo farxadeedu ay dambayso. Kolley waa la farxi doonaa, kolley waxaanaad rajaynaysaan ama aad doonaysaan waad heli doontaan, kolley jacaylkan aad jeceshihiin in aad ka mira dhalisaan waad gaari doontaan. Laakiin waxaad isku daydaan halka laga aqbalo waa xagga samada, in aad meeshaasi raali gelisaan oo aad meeshaasi qurxsataan oo aad meeshaasi wax wanaagsan dhigataan, si aad idinkana u raaxaysataan, noloshiinana ay u qurux badnaato. Waa markii aad isguursataan ayaan ula jeedaa. Runtii mataanahani jacaylka maamuli jiray maalmo badan oo magaalo ka magaalo iskugu mushaaxi jiray ayaa mar qura Ilaahay maankooda isku soo jaheeyey. Hadalla qaar ayaa jiraan, dadka qaar xumaha wada annaga ma dhagaysanayno, dadka qaar xumaha wada ma dhagaysanayno ayaan idin leeyahay, sababta oo ah samaanta ayaa ka wanaagsan xumaanta. Soomaali maanta xumaan uma harsano. Yacni dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan ina guurkaaniba sababta loo soo dedejiyay ama uu u dhici doono in ay tahay dhibaato ka dhex dhalatay labadooda, laakiin anugu taa ma aaminin, mana aamini doono, mana aaminayay inta aan noolnahay. Waxa aad aamintaa oo keliya waxa aad ishaada ku aragto oo ku macalin ah. Waxaan kaleeto aad yacni aad maqashaa 100% ha ka soo qaadin wax jiro, waayo waxaa jiro dad Ilaahay xumaha u dhaliyey oo runtii xumaha aad isaga jecel. Sidaas darteed waxaan aan qurux badnayn in aan dadkaasi oo kale waqti gelino ama aan dhageysano ama aan intaan wax ka qaadano aan runtii aan ku dhaqannaa. Intaasiba qurux ma keento. Boqoradda Styleka iyo boqorkeeda Hakuul, waxaan idin leeyahay labadiinaba runtii waad soo dhabar adeegteen oo waqtiyo badan oo adag ayaad isla soo marteen. Waqtiyada qaar prankiyada aad samaynayseen nolosha markaasi Boqoradda Styleka sida ay maalintaasi marxaladeeda ahayd, annaga iyo dad badan oo daawadayaasha ka mid ah waa ay ogaayeen, oo prankigaas waxa uu dhalin gaarayba in ay wadnaha joogsado Boqoradda Styleka jaceyl dartii. Laakiin idinku waad inkirteen waqtigaasna, waxaad sheegteen waxa idinka dhexeeyo in uu keliya uu ahaa walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, midka ay doontaanba ha loo qaatay. Laakiin annagu waynu ogeyn, waynu fahmi karaynay waqtigaasi in ay wax soo socdaan, in ay xaalad qurux badan ay jirto, in aad nolosha rabtaan inaad ku mushaaxdaan, inaad nolosha rabtaan inaad, laakiin waxaan idiin diidanayn oo keliya in aad meel ku kaliyowdaan. Waxaan idin diidanayn oo keliya in aad noloshiina ay foolxumo ku bilaabato, si quruxda maalinta quruxda badan ay idinkaga xumaato. Taas ayay ahayd, sabab kale ma ay jirin. Mar walbana waxaan idin leenahay guulaysta. Sida aad maanta uga run sheegteen nolosha, inta aad wada nooshihiinna uga run sheega, isku jilicsanaada, isku dhimriya, isku dadaala. Sida aad maanta u dadaalaysaan isugu dadaala. Midkiina midka kaleeto yuunu isku dayin inuu noloshiisa cajajuub iyo xabsi uu geliyo, maadaama ay aad tihiin dad isjecel. Dadka qaar waxaa jirto inta ay jecel wadaagga yihiin social media la yimaado nolol khayaali ah, markii dambena ay runta isla gaarto runtii ku kala carara, sababtoo ah marka hore waxa lagu dhisay ayaa been ahayd. Guri been lagu dhisayna run kuma dhaqmi karo wax walba oo dhacaan. Waxaan idin leeyahay mar walba noloshiina sida aad uga run sheegteen uga run sheegay. Halkan ayaan idinkaga soo duceynayaa oo aan idin leeyahay Ilaahay ha idin rumeeyo riyadoo aad leedihiin iyo riyooyinka aad leedihiin intaba oo aanan xumaan ahayn. Heer Siriicaad waxaan idin leeyahay u hormariya maalinta ay tahayna waan u hambalyan doonaa, laakiin maanta bal farxadda aan la sii qaybsano labada qof ee mataanoobi raba mar dhow 6da bisha ayaan ula jeedaa. Bal usii hambaliyeeya waxa ay idinla tahay mid iyo laba. Halkan hoose ayaad noogu reebi doontaa hambalyada. Ha ka xasdina sidaad adigu u jeceshahay in lagugu hambalyeeyo, adiguna ugu hambaliyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, siina share gareeya oo gaarsiiyey asxaab badan si ay u gaarto nolosha iyo waxa aan la jecelnahay wanaag ah. Intaan muuqaalkani mid xigaa ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.